Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganafka ku dhufatay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo uu kaga soo horjeestay heshiiska isfahan ee dhex maray waddamada jaarka ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla. War-saxaafeedkan ayaa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aad uga xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo ay shir jaraa'id si wada jir ay u qabteen dhiggiisa dalka Turkiga. Waxaanay caddaynaysaa in hadalkaasi oo khuseeya arrimaha heshiiska isfahane ay yihiin qaar aana sax ahayn oo marin habaabina, islamarkaasna aana xushmaynaynin xuquuqda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay mar kale ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay in uu fulo heshiiska isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaasi waxa uu ka turjumaya danaha ay wadaagaan iyo isqadarinta u dhexaysa labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanay Somaliland u aragtaa in uu tiir dhexaad u yahay xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhaqaale hor leh. Waxaa lama huraana baa lagu yidhi war-saxaafeedkan in la cad inaanay Somaliland weligeed ka mid noqon doonin maamulka Muqdisho, waana dal madax bannaan oo leh taariikh qani ah, dhaqan iyo hay'ada dimuqraadiya. Shacabka Somaliland waxay adeegsadaan xaqa ay u leeyihiin ayay ka tashigooda, waxa aanay xorriyaddooda la soo noqdeen 18-kii Mey 1991-kii, iyagoo seeska u dhigay Jamhuuriyadda Somaliland oo leh xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay. Xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Masar inay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xasuusinaynaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani in dowladda Masar ay tamarteeda iyo dadaaladeeda diblomaasiyadeed ay ku jihayso dalalka ay xuduudaha wadaagaan ee dhibaatooyinku ka taagan yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin Libiya, Suudaan, Falastiin iyo Lubnaan. Gebagabadii waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani wasaaradda arrimaha dibadda: shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in ay sii wadaan jidka ay ku raadinayaan aqoonsi buuxa oo ay Somaliland ka hesho caalamka, kamana hor istaagi karaan sheegashooyinka aan waxba ka jirin iyo faragelinta lagu samaynayo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.